Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, dhallinyarada gadoodsan ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay u hoggaansamayaan odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi, islamarkaana waxa ay xuseen in ay haatan nabadgelyada dib ugu soo celinayaan gudaha magaalada Boorama.
Baad hurteen, mataqaanaaye, naftiinni baad hurteen, halgan baa gasheen, waa dhaawacanteen, waa dhimateen. Waxaad intaasoo dhan u samaynayseen wuxuu ahaa inaynu diidanahay xeer Ciise. Mise waxbaa inoo dheeraa? Soo waxaynu diidanahay xeer Ciise maahin? Xeer Ciise maanta waa laynaga joojiyey. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xeer Ciise inay joojiso. Dee halkaynu ku halgamaynay Boorama maahin, Saylac maahin.
Walaalayaal, madax dhaqameedka gobolka Awdal waxay sheegeen fariin ah dhallinyaradu hayna maqlaan. Waxaynu qaadanaynaa go'aankooga, waxaynu kala shaqaynaynaa go'aanka ay soo jeediyeen. Xaaladdu way isbeddeshay, sidaa darteed hadalka madax dhaqameedka hala maqdo. Go'aankooga ma qaadanaa? Go'aankooga ma qaadanaa? Ballantu waa sidaa.
Magaalada Hargeysana waxaa caawa isku casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka soo jeeday gobolkaasi Awdal, islamarkaana ahaa wasiirkii ku dhawaaqay go'aanka dowladdu ay uga ogolaatay in xafladda Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ka wada socdeen go'aankaasi oo aanu ahayn go'aan keligii ku kooban.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga. Waxaad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa leekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danee kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin.
Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ayaa sheegay sida ay uga xun yihiin go'aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen in aanay ku qanacsanayn, taas oo lagu joojiyey xafladdii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi.
Waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aada sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena. Balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii, saakana waa ka wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumaduu lahaa waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la ohanaya. Dhulkii sidaa ahaa Ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow.
Saylac waxaa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa laleeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin laleeyahay ee lagu dhafaarto lagu dhafoor taabanayo.
Haddaba shaqaaqada ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sababtay geerida Allaha u naxariistee dad iyo dhaawaca qaar kale, iyadoo cisbitaalada magaalooyinka Wajaale iyo Gabileyna gurmad dhiig iyo daawooyin laga diray si loo gaadhsiiyo dadka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ee ku sugan xaaladda caafimaad, kuwaas oo ku waxyeeloobay rabshadaha halkaasi ka dhacay. Sidoo kale tan iyo maanta waxaa iska soo daba dhacayay baaqyada nabadeed ee xukuumadda loogu baaqayo in ay arrintaasi wax ka qabato, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa muddo 24 saacadood gudahooda markii labaad ku hadlay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in si rasmiya loo joojiyey munaasabadii lagu qaban lahaa magaaladaasi Saylac ee Xeer Ciise, isagoo Madaxweyne Ciro sheegay in ciidamada milatariga habeennimadii xalay u amray inay ka baxaan gudaha magaalada Boorama. Haddaba tan iyo maanta waxaa iska soo daba dhacayay baaqi la xidhiidha dhanka nabadda, kuwaasi oo loo dareeyey bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Baaqyadaasi nabadeed ayaa kuwii ugu cuslaa waxa ay ka soo yeedheen madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo Madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsate iyo culamo ah oo halkan iskugu yimid. Arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna uu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa ree Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka, odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalay qoladii ogaaska la joogtay, iyakana aanu sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro.
Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya miyaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda kor weligee nabaddaan doonaya. Haddii dee lay fahmi waayo la guracana dadkii ciddii wax diiday baane. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen. Mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.